Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Ustaad Ashraf Channel waaye. Waxaan rabnaa inaan sharaxno sida signalska u qaada lahayd Ustaad Ashraf oo anigoo trader cira ah. Soo dhawaada marka hore. Marka xigtana waxaan rabaa inaan wax yar isla fahanno oo ah signalska aan soo dirno waxa weeye wuxuu leeyahay two heer, uu leeyahay laba heer, iyo entry waa saddex mar waaye. Waa hal entry iyo laba heer, saddexdaa mar. Entryga marka $1 aa ku gasho kale, hadduu halkaa door khasaaro, heerka koowaad waxaa ku gali doontaa $2.10, $2.10. Heerka labaad hadduu labada doolar iyo toban sentiga khasaartan, heerka labaad waxaa ku gali doontaa lacag $5 ah. Marka total waxay isku noqon doontaa $8.10 oo khasaar ah. Marka soo dhawaadana, isla fahantiin rajina insha Allah. Marka waxaan bilaabi doonaa signalska loo qaato insha Allah. Halkaanaan soo dhigi doonaa, waan sharxi doonaa. Marka ogaada guys, lacagta haddaa lasoo diri doonaa ujeedaan waa USD PKR OTC y. Next candle higher ale pocket optionkiya taga, qaybta searchka taga, falaartaasaan taaba doonaa. Then waa ka waa qoraysa USD PKR OTC Y. Guys, farfudeeda iska rabaa, waa skimahaas yar inaa ka gaartaa laga rabaa. Next candle higher dhiso dhisoma, isla markii waa gala guys. Daawasho wacan natiijada.
Intaad dhalinta tahay soco, safar arlada intaad gaadhi karto gaadh. Kolay magaalooyinka kale ee dalka noqotana, meel kasta oo aad tagtana, waayo aragnimo kugu cusub, fikrado ugub, dad kugu cusub, waxyaabaan tiro lahayn ayaad ka soo faa'iidaysaa. Indhuhuna way kuu furmayaan oo waxaad arkaysaa noloshu inta aad taqaanno iyo sidaad u taqaanno un inaanay ahayn.
Guys, euro TRY OTC aa lasoo diray ujeedaan. Next candle sell u qaadaa liidha ujeedaan, sell falaarta raacsan loo wari waaye. Xaggaasaan tagaa searchinka, waa qorayaa keliya is dhibaya guys, waa qorayaa. Waa ka euro TRY next candle sell waaye, horaa ka gali doona guys. Fiiri skimahaas keliya iska eega, skimahaas iska eega, skimahaas iska eega. Haddii aad ka daado ha isku galin, haddii aad ka daado ha isku galin guys. Waxaa samaysa sidoo kale, haddaa ka daahdo waxaa sugtaa next candle kale. Midkan hadduu sellka uu ku dhammaado ha ka faa'iidaysan, iska dhaafkaa, waa la guuleystay. Laakiin haddii la khasaaro gal markaa, ma fahanteen? Marka aan isla eegno natiijada insha Allah.
Dhalinyaro, waqtigu waa socdaa. Waxaa laga yaabaa inaynan dareemayn, laakiin maalmahan aan nool nahay iyo sannadahan isbedelaya iyo daqiiqadahan isku biiraya iyo toddobaadyadan soconaya, wakhtiganay ka go'ayaan. 10 sano ka hor haddaad dib u fiiriso, inteenna badan dadka halkan jooga oo filaya inaan dhalinyaro u badan nahay, carruur yaryar baan nahay, laakiin maanta waxaan u badan nahay dad waaweyn oo tamartii iyo energygii ku jiray shalay aan ku jirin. Berritana noloshu halkan way kasii tamar yaraanaysaa, wakhtiguna cidhiiri buu sii noqonayaa. Qodobka markaa aan isku dhiirigelinayna wuxuu yahay isbeddel. Haddaanay noloshu isbeddel keenayn, inaan noolaanaa waxba macno ma samaynayso, geedaan noqonaynaa. Abwaankeennii weynaa, Allah u naxariistee, Gaariye, wuxuu yidhi: "Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag, ilaan wax ma dhaantid geed." Waa sidaas oo kale.
Guys, USD COP OTC aa lasoo diray. Next candle lower u qaadaa la yidhaha soma. Fiiri guys, ciyow farfuda searchinkaas tag, USD COP qor. Dan waa kabay soo baxda, waa ku dhafana. Sikimahaas yar inaad ka faa'iidaysataa lagaa rabaa. Next candle sell waa guys. Sikimahaas intaysan dhamaan waa inaad gashaa. Mar kasta waxaa lagaa rabaa farfudeed guys, mar kaste farfudeed aa lagaa rabaa. Waa in gacantaadii ay furnaataa, farfudeed guys. Marka insha Allah waa geli doonaa, aan isla aragno natiijada guys. USD COP guys, entryga weyna la go'day. Heerka koowaad had la gaari. Heerka koowaad Waa galnay haddana isla jahadiya u galnay. Waa haddaa waxaa idin yidhi entryga $1 ku gala, heerka koowaadna $2 ku gala, heerka labaad u dambeeyana $3 ku gala ama $5 ku gala. Waxay isku noqon doontaa $8, guys. Marka waxaa lagaa rabaa in lacagta kaa baxaysa aa ogaatid, lacagta kusoo galaysana aa ogaatid. Marka waa isla eegi doonaa natiijada, insha Allah. Next signal waa la soo diray, guys, waa ujeedaa. Waxa weeyaan AURUSD. Next candle higher u qaadana lesoma OTC la socod. Next candle higher u qaad. Waa qoraa, fiir guys, waa qoraa, waa taa, waa ku dhufanaa. Danna marka waqtigaa hadda socda ujeedaan ugu dhamaado horaan ka gali doonaa, insha Allah. Daabasho wacan, natiijada isla aragno. Guys, waa ujeedaan, waa signaladii way dhammaadeen. Marka insha Allah waxaan sugnaaba ustaadka inuu soo diro natiijada, inuu soo diro, waayo natiijada waxay barbardhac u tahay in dhalinyaradu waxay qaateen la ogaado, danna wixii signals aan qaadanay aan ogaano. Afar session aan qaadan, afartaas session min $4 la iskaga dhufo, waxa weeyaan waa $16 waa, guys. Marka qof kasta xisaabtii ha ogaado, laakiin maalintii anaga ahaan waxaa ugu talagalnay inaan qaadano 20 signal. 20 signal min 92 sent haddaan ku dhufsano waa $18 meelahaasay u dhexaysaa. Marka maalintii $18 bishii ku dhufso, waa profit aad u fiican. Marka waa 600 ama 400 iyo jajab ama 500 meelaha un ku dhufso. Marka ujeedaan guys, waa shan signaalaa qaadanay, shantaba guulay ku dhamaaday, soo uma jeedaan? Marka profitka subaxnimo aan ka sameynay, faa'iidada suuq waa $4 iyo 67 senti.